Inuusan ka yare ama ka awood yareen kii Soobe oo kale. Haddii uu meel magaalo ah uu ka dhici lahaana, saameyn weyn ayuu geysan lahaa qaraxani sida muuqata. Halkan waa xerada Baledogle oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa ka aragtaan gaari socda oo raran. Gaarigaas waa nooca Soomaalidu u taqaano TM-ka, aada ayuu u raran yahay. Waxa uu sidaa waxyaabaha qarxa. Marka gaarigaas bal waxaa ku dhacaya aan yaro daawano. Kolley kor ayaa lagala socday oo ciidamada halkaa joogaa way la socdeen. Muuqaalkana waxaa duubay kaamarooyinka garoonka ayaa duubay. Gaarigaas zaaid ayuu u raran yahay. Wuxuu rabaa marka inuu soo galo. Gaariga waa kaas ahaa, waa lala socdaa. Xabadaa lagu riday, xabadihii kulley waa ku istaagi waayey. Marka dambe waxa uu ku dhacayaa god ayuu ku dhacayaa halkaas. Goduu ku dhacayaa marka in yar kadib. Gaarigu aad buu u raran yahay kulley. Wakaa markaas meel buu ku dhacay, marka god buu ku dhacay, qaarka dambe kula dhacay. Xabadaa lagu riday, dhowr xabaa lagu ridi doonaa, marka waa la qarxi doonaa gaarigaasi. Dabcan gaarigan waxa uu sidaa waxyaabo aada culus. Baabuurta sidaanoo kale qaraxa lagu soo xiranaa badanaa waxbaa lagu soo daraa, shidaal iyo waxyaabo kale, biro, si markaa qaraxu uu saameyn u yeesho. Marka xabada ku socota, gaarigu godka ku jiraa. Marka balaa aragno haddaba suu noqdo. Xabaddu waa ku socotaa, gaariguna godka ku jiraa, kama bixi karo. Marka taargetkii si kolley gaarigu ma gaarin oo halkaasuu ku dhacay. Wixii saaraana waa saaran yihiin, xabadna waa ku socotaa. Halkaas weli waa ku socotaa xabadda, xabada lagu ridaya marka. Markaas soo godka ku jira, qaarka dambe kula jiraa. Kolley gadaala wax culus ka saaraayeen. Wakaa uu qarxa. Marka dabcan qaraxaani waxaan u maleynayaa inuusan ka yareen ama ka awood yareen kii Soobe oo kale. Haddii uu meel magaalo ah uu ka dhici lahaana, saameyn weyn ayuu geysan lahaa qaraxaani sida muuqata. Gaarigaas halkaas buu ku qarxay. Qorshihii kulley loo soo rarana waa lagu guuldaraystay. Kaas halkaasuu ku qarxay, laakiin hawsha halkaa kuma eka oo baabuur kalea ka dambeysa, baabuur kalea ka dambeysa. Gaarigan waxaa daba jooga baabuur kale oo ciidan sida. Gaari iska roga ah ayaa ka dambeeya oo ciidan ku raran. Gaarigaa marka iska rogaha ah, dabcan jambiyadiisa ama dhinacyadiisa waxaa laga soo dhigay bullet proof. Waa arki doontaan, hadda uu soo socdaa.
Wakaas ahaa, wakaas gaarigii isku rogaha. Ciidan ayuu sidaa gaarigaasi, jambiyadiisana waa bulletproof, asaga dhan waa la adkeeyey oo xabadaha says u karin ayay muujinaysaa inuu bulletproof laga soo dhigay. Marka gaarigaas asna xabadaa waa la arkay, xabadaa lagu lala dhacay. Marka dabcan taayirada iyo waxbaa kulley bajaray, waa la fariisiyey isagana, halkaasaa la fariisiyey. Marka halkaa fariistay, ciidankii way saaran yihiin. Waxay isku dayayaan marka ciidanku inay ka degaan, ay dagaalamaan. Bal waxa ku dhacaya aan eegno ayagana. Ciidanka way ka degeen durba, waxay bilaabeen inay ka degdegaan oo ay dagaalamaan. Waa kuwaas ahaa dhinacyada gaariga taagtaagan, waa la tooganayaa oo shiishaa wada saaran, kulli waa la tooganaya ayaga dhan. Marka gaarigii asagana halkaasa ku haysataa, ciidan badanaa ka degay, waa kuwaas ahaa halkaas ku jira, midmidaa loo tooganayaa. Meeshan meel maaragtay ciidanku ay awal maaragtay difaac xoog looga jiray oo laga socday dhaqdhaqaaqeeda ayay ahayd. Marka gaariga labaad oo isku ragahan halkaas ku qabsatay, kiina halkaan oo qiiqaya, isna waa gubtay. Mission weyn uu ahaa kolley oo lasoo diyaariyey, laakiin sida muuqata waa guul daraystay missionkaasi. Dadkii saaraa ciidankii ayaa weli dhaqdhaqaaqaya oo xabad xabad kii madaxa qaadaba waa la toganaya. Waxaa arkaysaan dad taagtaagan gaariga dhinaciisa oo xabad hubba ku dhacayso. Runta labada baabuur haddii qorshihii loogu talagalay uu fuli lahaa, waxay geysan lahaayeen saameyn weyn, laakiin ma dhicin. Markaas weli xabadihii waa dhadhacayaan. Koley ciidankii gaariga ka degay ayaa qaar waxay isku dayayaan inay maaragtay fakadaan ama ay difaac galaan, laakiin xabadaa ku socota, xabadaa ku socota.
Muuqaalku intaan uu ka dheeraa, balse intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa.